Kulankani oo ahaa mid lagu daahfurayay furitaanka guddiga sugidda cunnada iyo nafaqooyinka dalka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Kulankani waxaa ka qayb galay xubno kala duwan oo ka socday dowladda Soomaaliya, xubno ka socday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ganacsato iyo marsharaf kala duwan oo kulankani ku sugnaa. Xubnihii kala duwanaa ee kulankani ka qayb galay ayaa aragtidooda ka dhiibtay guddigani iyo waxyaabaha ay qabanayaan, iyagoona sheegeen xilligani muhiim ay tahay in laga qayb qaato sidii guddigani dabagal ugu sameyn lahaa cunooyinka la keena dalka Soomaaliya iyo sidii dib u dejin ballaaran loogu sameyn lahaa qoysaska barakacayaasha oo kusoo barakacay gudaha dalka Soomaaliya, sidii xal loogu heli lahaa. Kulanka marka uu soo dhammaaday ayaan waxaan wax ka weydiiyey ujeedka kulankani iyo muhiimadiisa waxa uu yahay Farxiyo Muumin Cali oo ah guddoomiyaha guddiga sugidda cunnada nafaqooyinka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ujeedada maanta aan halkan isugu imaanay waxay ahayd daahfurka guddiga sugidda cunnada iyo nafaqada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa platform ay isku wareysanayaan, ku kala warqaadanayaan hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ee ka shaqeeya cunnada. Waxaa nala joogay maanta Jaamacadda Ummadda oo qeyb weyn ka cayaari doonta cilmi baaris in lagu sameeyo caqabadahana haysta ee ah cunno yarida.
Shirkan muxuu wax ka tari karaa is leedahay ahmiyadiisa in furitaanka guddiga sugidda cunnada iyo nafaqooyinka dalka?
Wuxuu wax ka tari doonaa, waxaan samaysan doonaa oo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo annaga baarlamaanka aan ka mid nahay uu u fududeyn doonaa sidii loo heli lahaa siyaasad midaysan, siyaasaddaas midaysan oo horumari doonta, difaaci doonta cunnada iyo wax soo saarka dalkeena si horumar waara loo gaaro.
Xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga East Africa, ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo guddigani Muqdisho looga dhawaaqay.
Horta ugu horeyn hambalyaan leeyahay guddoomiyaha iyo guddigaanba iyo daahfurka maanta halkan laga sameeyey. Aniga sharafay ii tahay daladan guud oon ka tirsannahay waxaa qorshaysan wadamada Bariga Africa oo dhan guddigan oo kale in laga hirgeliyo. Soomaaliya horta ugu horeyn waxay ka mid tahay wadamada dhaqsaba ka jawaabay baaqi caalamka ahaa ee in arrintan loo istaago. Hambalyaan leeyahay. Guddigan wax badan kusoo zaa'idin doonaa siyaasadda Soomaaliya, waayo waxaan marka laga hadlayo adduunka horumarka waxaa jira cabir la isticmaalo la yidhaahdo goolalka ama yoolalka horumarka waara. Waa 17 qodob. Qodobkiisa labaadaa waxaa looga hadlaa ciribtirka gaajada iyo nafaqa xumada. Guddigan wuxuu ka shaqayn doonaa sidii yoolka haddaa had arkayseen wasiirka qorsheynta wuxuu ka shanqariyey deymaha in laga cafiyo. Deymaha in laga cafiyo waxaa ka mid ah qodobkan in wax laga qabto, ya faqiirnimada in wax laga qabto, ciribtirka gaajada iyo nafaqa darrada in wax laga qabto. Marka guddigan wuxuu ka shaqayn doonaa inuu la yimaado abuuro horta sida maanta halkan aad ka arkayseen inuu bilaabo dood arrimaha ku saabsan. Waana aragtay doodda se xiiso u lahayd, dad kala duwan oo aqoon u leh, khibrad u leh, cilmi baaris ka sameeyena ay usoo bandhigeen wax runta oo ka jira. Guddigan shaqadiisii ugu horreeyay maanta waa qabtay, doodii waa abuuray. Midda labaad, siyaasad in la curiyo. Waxay isu keeneen wasiiradii iyo ayagoo xildhibaano ah iyo aqoon-yahanadii meeshii siyaasaddu ay ka curinayso. Wasiirada haddaad dhegeysanaysa waxay ka hadlayaan caqabadaha iyo xalka sida uu yahay siyaasadda, marka xalka sida uu yahay wey. Ayadana maanta fakar siyaasadeeda meeshaan ka curtay, shaqo kale oo guddiga uu qabtay oo hambalya aan leeyahay way. Tan saddexaadna waxaa waaye ballanqaaday waxay siiyeen hay-adda fulinta oo wasiirada, wasiir Xamse uu nagala joogo, in ay ka caawini doonaan markay siyaasadahooda sharci usoo bedelaan oo sharcigaasoo xal u noqon doona caqabadahan hadda aan ka hadlayna, ama cunyari ha noqoto ama nafaqa xumo ha noqoto ama la dagaalanka gaajada ha noqoto, inay haystaan koox u diyaara shaqadaas inay la qabtaan oo sharcigaas u ololeeya baarlamaanka gudihiisa.
Askar ayaga ama jabhad ayaga uga dhex shaqeysa baarlamaanka ama dad mutadawiciin ah oo baarlamaanka ka shaqeeya, shuruucdaas in aysan noqonin shuruucda baarlamaanka ku dhex warwareega ee markay soo galaan ku dhex luma inaysan noqonin, ee ay noqdaan shuruuc marka ay baarlamaanka yimaadaan, ayadoo shacabka Soomaaliyeed loo danaynayo, ayadoo caalamka aan la tartamayno, inay si durba ah golaha shacabka uga soo baxaan. Xildhibaankii kaloo aqalka sarena wuxuu ballan qaaday inuu aqalka sarena qaybna ka noqonayaan, ayaguna ay halkaa ka noqon doonaan.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.